Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala kulankan caawa inoo suurtageliyey biduuni muqadimaat, sidaa uu sheegay Sheekh Cabdilxaliim. Caawa oo ay taariikhda hijriga tahay bisha Rabiicu Thaani kowgeeda 1440, oo waafaqsan 28-da bisha Novembar 2019-ka, waxaan fadhinaa masaajidka sigiiska Abubakr Sidiiq. Waxaan u ballansannahay muxaadarada cinwaankeeda la sheegay, duruusu rixlati najda wa dilaalaatuha, duruusta laga faa'iidaysanayo safarkii gurmadka iyo tusmooyinka waxyaalaha rixladaasi laga faa'iidaystay ama ay ku tusayso. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobi doonaa warbixin yaroo kooban iyo fawaa'idda ama dilaalaadka ay rixladu lahayd. Waxaan kaga daynaynaa culimmadeennii hore. Waxaa dhaqan u ahaan jirtay in badan oo ka mid ah inay qoraan raxalaadkooda, safaraday galaan, halahay la kulmaan, waxa laga faa'iidaysanayo inay qoraan ayaa culimmada in badan daabi u ahaa. Marka taasaan kaga dayanaynaa. Waxaynu wada ogeyn magaalada Nairobi markayna soo gaadhay fatahaadihii ku dhuftay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo meelo ka mida dalka Soomaaliya oo aan warbaahinta ka maqalay, waa inagii gurmanay, dadaalka badan bixinay, masaajidda, suuqyada, muxuu ahay, goobaha caamkaa, jidadka, dhallinyaradii, dumarkii, ganacsatadii, culimadii, looma kala hadhin. Dadaalkaas aynu wada dadaalay, Ilaahay fadligii waxaa ka soo baxay inay noo soo ururtay lacag 300,000 oo dollar ah. Wax yar baa dheeraa, wax yaroo dibadaha ka yimidna way ku jireen. Haddii la fadhiistay oo ganacsatadii culimmadii la wada fadhiistay, waxaa laga wada hadlay lacagtan ma dirnaa mise innagaa qaadna. Labada ra'yiba way jireen. Waxaa la isla gartay oo la qaatay go'aan ah inaan qaadno oo meeshii ku sinno. 7 ruux baan waxaan ku baxnay, 6 ruux oo ganacsato ah iyo anigoo la socda. Lacagtii baan qaadnay, dabcan maanaan xambaarsanayn, laakiin sharikadahan marinay xawaaladda. Waxaa kaloo isku qabannay, ma toos baan u aadnaa Beledweyne mise caasimaddaan sii marnaa Muqdisho? Waxaa la isla qaatay maya, caasimaddaan sii marno. Guddi waxaa jira qaran oo ganacsato iyo culimo isku jira oo loo sameeyey maaraynta masaa'ibta dabiiciga ama fatahaadahaba dheh. Marka inaan sii marno oon guddigaas ka sii warqaadanno, wixii tashiya isi sii dhaafsanno, macluumaad ka helno, sidaasaan markii dambe qaadannay. Saasaan magaalada Muqdisho u aadnay. Ee guddigii iyo culimada hay-adda culimada Soomaaliyeed culimo ka socoto isla guddigaa ka tirsan iyo mas-uuliyiin dowladda ka mid ah ayaa nagu soo dhaweeyay airboodka. Kadibna waa nala kaxeeyey. Markaanu hoteelkii tagnay kadibna waxaan fadhi markiiba wada qaadannay hay-adda aan idiin sheegayo ee u xil saarnaa fatahaadaha iyo masaa'ibta iyo sidii looga qaban lahaa, iyo culimmadii ku jirtay ayaanu la fadhiisannay. Macluumaad bayna siiyeen dalka iyo meelaha ugu dhibka badan ee dhibaatadu gaadhay. Waan wada tashannay. Waxayna siiyeen macluumo dhahaysa Inta badan meelaha waxbaa la gaadhsiiyey, cuntooyin waa la gaadhsiiyey, laakiin hadda waxaa mudnaanta leh biyahan dhowrkii sanaba mar soo fatahaya webiga in xal rasmiya loo helo. Sidaas daraaddeed waxay dhahan waxaan ku talinaynaa lacagtan aada waddaan iyo tu kaloo la hayo in loo dhigo xal rasmiya sidii looga gaadhi lahaa biyahan kolba ee dhowrkii sanaba fatahaadda samaynaya webiga wax lagaga qabto. Annaga waxaa noo go'nayd markaan tagno meesha aan u soconno wixii nooga soo baxay inaan ku go'aan qaadanno. Isla maalinkaan magaalada tagnay habeenkeedii ballan hore ma jirin, madaxweynahan la kulannay, isagana macluumaad unbaan isdhaafsannay, waa iswarsannay. Subaxdii Axadda ayaan baxnay oo magaalada Beledweyne u baxnay. Halkaa waxaa ka dhisan sidoo kale guddi isugu jirta ganacsato iyo culimo. Guddigii ayaan na soo dhoweeyey, iyagaan raacnay. Guddigii baan maalinkaas iyo maalinkii dambeba wada fadhiyo la lahayn. Saddex fadhi baan la qaadanay. Fadhiga ugu horreeya wuxuu ahaa bal inaan macluumaad ka helno waxay ka kooban yihiin, siday u shaqeeyaan, baahida jirtaay iyo siday u kala tahay, iyo meelaha daran iyo dadka say wax u gaadheen, macluumaad inaan ka helno. Markaan macluumaadkii ka helnay, fadhi dambaan haddana u ballannay oo su'aalihii noo soo baxay aan weydiinnay. Su'aalo badan oo aan tabaynay ayaan warsannay fadhigaa labaad. Fadhigii saddexaad waxaan la yeelannay annagoo marka go'aan qaadannay. Go'aankaan qaadannayna wuxuu ahaa meeshii iyo qaabkii ammaanada aan wadno aan ku wajihi lahayn ama aan ku hagaajin lahayn. Warbixintoodii waxaan ka helnay horta guddigani inay yihiin guddi isku dhafan, dhowr iyo 20 xubnood oo guddi caam ah iyo 9 xubnood oo guddi fulina ah. Dadkaasi waa ganacsato iyo culimo isku jira. Qabaa'isha deegaankuna inta badan way ku jiraan, xubno matalayaa ku jira. Shaqo aad u badanna way qabteen, dadaal badan, dad aan seexanaynin, shaqooyinkoodii ka tegey, dadaal badan haya. Waxaa hormuud u ahaa sharikadaha waaweyn ee ganacsiga ragga u jooga meesha, sida Hormuud oo kale, Dahabshiil, shirkadahaasi mumahiliintooda meesha u joogay ayaa arrinta maamulkeeda odayaalka ah. Dabcan waad garan kartaan, ruux gaajaysan wax looma dhiibto, soo maa? Ruux gaajaysan haddaad wax u dhiibato, haddee shaydaankaaba wax ku qaadi kara moogta. Halkaasi marka Ilaahay fadligii warbixintooda waxaa nooga soo baxay dadaalkay wadaan iyo inay yihiin runtii dad isxilqaamay, khayr badanna wada. Warbixintayna siiyeen baa waxaa nooga soo baxday kow horta biyihii markaasi inta badan way noqdeen oo magaalada waa lagu noqonayay, qaybo ka midana waa lagu noqday, laakiin biyihii Beledweyne dhaafay inay Shabeellada Dhexe webiga tuulooyinkii saarnaa inay go'doomiyeen, yacni waxa way Balcad iyo Jawhar iyo kuwixii ka sokeeyey iyo inay go'doomiyeen. Magaalooyinka waaweyn maaha, laakiin tuulooyinkii dhulkaa inta badan webiga hareerihiisa waxaa dega dadka muxuu ahaay dad aada u tabaryaroo beeraley ah oo muxuu ahaayey inta badan dadka dibadaha loo jira aan ahayn. Marka waxay noo sheegeen biyihii halkaa ka tegey uu dhaafay Beledweyne inay halkaa hadda ay go'doomiyeen, roobna ka da'ayaan. Magaalada Beledweynena waxoogaa musaacadaad fiican ay soo gaadheen, haba u badnaadeen raashiimo iyo wixii la mid a. Marka waxaan go'aansannay in baahida ugu badan, waxaa kaloo inoo sheegeen inay jiraan tuulooyin aan la gaadhin, waxna la gaadhsiinin, aananna la gaadhi karinba, way adagta in la gaadho. Waxaan go'aansanay baahidii markaan qiyaasnay, miisaanay, macluumaadkooda wax ku dhisnay, waxa ugu badanee dadku hadda u baahan yihiin inay kaash tahay. Sababtuna waxa weeye ilmihii caanay u baahan yihiin, ruuxii da'da ahaa caanuu u baahan yahay. Haddii deegaamadii dib loogu noqonayo waxay wax ku hagaajistaan bay u baahan yihiin. Raashiinkii adkaa waa looga baahi badan yahay. Waxaan go'aansannay marka inaan idhaahno lacagtan aan wadno kaash ku bixiya.
50 50 dollar, 20 20 dollar, waxay u gaadhaba qoysaska kaash u siiyey, leanna baahida ayaa markaa sidaa u badnayd. Raashiimana way jireen, raashiimana way soo socdeen, walow baahidu aba jirteen. Lacagtii waa kala qaybinay, 120,000 oo dollar waxaan u dirnay guddi iyagoo kale oo ka dhisnaa Shabeellada Dhexe. 183,000-na waxaanu u dhiibnay guddigii ka dhisnaa magaalada Beledweyne. Waxaana kula dardaaranay inay xoogga saaraan tuulooyinka aan weli waxba gaadhin, sidii lacagta waa la gaadhsiin karaa ayaanu kula dardaaranay. Intaasi ayaanu ammaanadii ku gudannay, gacantoodana ku wareejinnay. Halkaasay gashay marka wixii laydinka ururiyey iyo ammaanadii aan idinka qaadnayn sii qaadnay, halkaasay gashay. Ilaahay ha idinka aqbalo, hana inaga wada aqbalo. Intaa kadib magaalada maanaa kusii nagaanin. Maalinkaan tagnay, maalin ku xigta labadaa beri baan joognay. Laba kelimo oo midna masaajidka magaalada dhexeeda ah oo caam ahayd iyo hal kulan oo aan ducaadda magaalada iyo culimmada kutubta akhrida aan la yeeshay ayaa weheliyey. Waxaa saddexeeyey casho sharaf ay noo samaysay dowladda muxuu ahaayey Hirshabelle, madaxweynaheedii inoo yimid oon habeen la cashaynay. Intaasi markay noo dhammaatay waa ka soo noqonnay magaalada Beledweyne, waxaan ku soo noqonnay magaalada Muqdisho, caasimadda. Qorshahanagu wuxuu ahaa inaan joogno maalinta Talaadada ah iyo Arbacada, Khamiistana aanu safarkanagii soo. Weliba waxaanu u daahnay wuxuu ahaa guddigii ee qaranka ee fatahaadaha loo sameeyey, ganacsatadii culimmada ahaa ayaa markaan sii soconnay waxay naga codsadeen soo noqodka, waxaan rabnaa inaan qada idiin samayno kana tashanno masaa'ibtan soo noqnoqonaysiyo saan isaga kaashan lahay. Ayagaan u nagaanay. Marka barnaamijtanada kuma jirin marnaba, laa si guud walaa si khaasatoona, inaan magaalada muxaadaraad ka jeediyo, laa masaajid walaa idaacad walaa ay shay, walaa xataa inaan mas-uuliin la kulanno. Qorshaha annaga maaha, laakiin waxay ahayd inaan toos soo noqonno. Subaxdii baanu qureeca la samaynay, quraac noo sameeyeen qoladii ganacsatadii iyo guddigaasi. Subaxdaasi waa isuursannay, waa dhammaysannay, barqinkii baan soo kala tagnay Ilaahay fadligii. Isla subaxdaa lafteeda ayaa waxaa laygu yidhi jaanis baa jira aad ku arki karto labadii madaxweynehe hore, Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan. Jaanis baa jira, ma arki kartaa? Diyaar baan ahan ku idhi. Waan la kulmay iyagana, waa u naseexiyey. Waxaan ku idhi waddanka ma xamili karo marxalada hadda uu marayo, dadkuna ma xamili karaan waxyaalaha qaarkood. Marka dalka u tura, ummaddana u tura. War murtidiisu intaa yahay ayaa ku idhi. Way soo dhoweeyeen. Waa maalinka ay madaxweynaha la kulmayaan barqinkeedii way markaa aniga is arkeen. Laakiin waxay igu yidhaahdeen, khaasatan Sheekh Shariif, Soomaalidu waxay taqaanaa buu yidhi, way yidhaahdeen ninka daciifkaa bay waanisaa, ee ninka kursiga ku fadhiya Sheekh Umalow waani bay yidhi. Waayahay baan ku yidhi, insha Allahu tacaala waa wixii igaga aadan waa u sheegi. Anig nin kursi ku fadhiya, nin kursi ka maqnay ma khusaysee, laakiin naseexa isaara waa u naseexayn baan ku yidhi wixii tabartayda. Intaa kadib annagoo u diyaarsan inaanu soo noqonno ayaa Ilahay amarkii waxaa dhacday fadhiyada qaar ka mid oon culimmada la lahayn ayaa waxay naga codsadeen, iga codsadeen shakhsiyan inaan laba beri sii joogo oo dambe, labadaa beri oo ah Jumcada iyo Khamiista. Jumcada inaan masaajidka Isbahaysiga khudbo ka jeediyo iyo muxaadara caam ah oo isbartiibada ka dhacda. Labadaas aan qabanqaabinay dheh. Waan cudurdaarto, waxaan ku cudurdaartay war howlo badan baan ka imid, kumana talagelin. Adigu Ilaahay amarkii waan waafaqay markii dambe. Warkii isaga ahaa iyo qorshahay soo jeediyeen ayaa waxaa la gaadhsiiyey madaxweynaha. In la gaadhsiiyena looma baahdeen, laakiin masaajidka Isbahaysigaa dowladda hoos taga.
Isbartiibadana dowladday hoos tagtaa. Hadduu masaajid khaas ahaan lahaa, wadaadada joogan baa lagala hadli lahaa. Arrintii markii la gaadhsiiyey, madaxweynuhu waa soo dhoweeyey. Raggii agaasimayaashiisii qaar ka midu u yeedhay, kadibna mas-uuliyadda qaada buu yidhi hawshaas, khudbadana muxuu ahaay masaajidka isbahaysiga ee isbartiibadana hala diyaariyo. Isla galabnimadii waxaa laga iclaamiyey janalka rasmiga ah ee dowladda SNTV ayaa laga iclaamiyey muxaadaradii iyo khudbadii labadaba. Halkaa markay marayso oo iclaankii baxay ayaa waxaa si kadaa u soo booday wadaad hanjabaya oo le Xamar Sheekh Umal muxaadaro kuma qaban karo. Maalintii khamiista ahayd ayaa waxaa dhacday, habeenkii khamiista soo galisay ii yimaadeen qolo ka mida dowladda madaxdeeda. Kadibna waxay iga codsadeen muxaadarada waxay ahayd inay dhacdo galabta jumcada ah, midda oo isbahaysiga. Khudbadii way dhacday oo iyada isbahaysiga khudbadii waa ka jeediyey, laakiin muxaadaradii oo ay ahayd inay ka dhacdo isbartiibada ayaa waxay yidhaahdeen gabadhii la dilay aaskeedaan ku mashquulsannahay, noo dibdhig. War iskaba baajiyaan ku idhi, mushkila male, anuguna iska laabto. Maya, lama baajinay, noo dibdhig. Goormaad rabtaan? Axadda galabteeda. Waayahay baan ku idhi. Halkaana dibdhicii labaad baa yimid oo ay ahayd muhiimaddiisu, sababtiisu ay ahayd aaska gabadha iyo yacni isbartiibada amni ahaan labadooda mas-uuliyaadka ma wada qaadi kara, mid ha naloo dibdhigo. Saasay iyaduna ku timid. Intaa kadib markii meeshaa waxaa soo galay, markaan khudbada jumcada jeedinay oo gabadha janaasadeediina aan ku tukannay, ayaa wadaadadii masaajidka u yimaadeen, qoladii dariiqooyinkii. Markii laga baxay janaasadii laga baxay ayay waxay bilaabeen inay tawxiidka nugu rabshaan. Tawxiid mataqaanaa, tawxiid la isku rabshaayo, yacni laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah baa rabsho loo isticmaalaya. Marka meeshaasay xadre ku qabsadeenoo lama danaynina, waa laysaga gudbay. Sidaa iyadoo ah oo saas loogu talagashan yahay ayaa wax walba waa amar Ilaahay. Subaxdii sabtida ahayd anoo hurda oo intaan tukannay hurdada ku noqonnay ayaa iridda laygu soo garaacay. Waxaa la yidhi madaxweynaha ku raba. Aniga, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis baa u tagnay, waa la quraacannay. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay muxaadaradii inay dowladda ka go'an tahay inay sidii u fusho, wax alla wixii broses iyo ijraa'aadee loo baahan yahayna dowladdu way qaadatay. Laakiin meeshu waa Soomaaliya, waana Muqdisho, wax kastaa dhici kara, wax waa imaan karaan, laakiin ma filayna inay waxba weyna dhacayaan. Waxaan idinku yeedhay ra'yigiinna, maxaa idinla quman? Weliba wuxuu yidhi wadaadkanaan rabaa inaan ra'yigiisa ku go'aan qaadanno, maxay kula tahay? Waxaan ku yidhi oon u sheegay qawaacidda shareecada waxaa ka mida, bal qaacidada shareecada dhan ay ku wareegto waxa weeye qaacidatu jalbi almasaalix wa dafci almafaasid, in ummadda wixii maslaxaana loo soo jiido, wixii dhib iyo mafsado keenayana laga hortago ama la riixo. Hadday maslaxiyo mafsado isqabtaanna shareecadu waxay leedahay mafsadada reebiddeeda iyo dhibkaa laga hormarinaya maslaxada la raadinayo. Sidaas daraaddeed labayn maynee muxaadarada waa baajinaynaa. Dadku muxaadaraadka waa dhegaystaan, waayahan wax qarsoon baaba yar, miidiyahaasaa la yskala socdaa, war muxuu ahaayey social mediaha la yskala socdaa. Muxaadaraadku dadku way la socdaan, ciddii danaynaysa meel kastay ka heli karta, waxba laazim maaha. Marka muxaadarada waa baajinaynaa. Ayib, intii uun wuxuun dhiba dhici karo, wuxuun dhib ah intii ixtimaal yarna ha ahaado, laakiin haddiiba wuxuun imaan karayaan waynu baajinaynaa. Waxaa ugu yar baan ku idhi oo suuroobi karaysa wadaadadu nin waxay dhihi jireen Soomaalidu nin walba qoyani biyo iskama dhowree. Waxaa dhici karta intay soo galaan garoonka Inay garoonka dhexdiisaba xadro ku qabsadaan sidii masaajidkaba ku sameeyeen, kadibna dadka meesha dhegaysanaya inay iyaguna raddu ficli sameeyaan, ilaan lama kontarooli karayo, waa inta ugu yara dhici karta waa. Kadibna meeshaa wax ka yimaadaan. Waxaa dhici karta ciidamadan kor jooga ee dadka muxuu ahaayey in iyo isku tuurtuur inuu dhaco, dad wax ku noqdaan ama dad uun dhibaato loo soo gaadhsiiyo. Marka wax baahiyoo looga baahan yahay in hadda muxaadaro dhacaysa dad dib u gaadhaayo ma jiro. Arrintaa go'aankaas ayaan siiyey. Labadii sheekh waa igu khilaafeen arrinta, Sheekh Cali iyo Sheekh Bashiir. Madaxweynuhuna iyaguu taageeray. Wuxuu yidhi maya, muxaadarada waa wadaynaa. Waxaa idhi maya, ma soconayso. Waxaan u keenoo markii dambe aan ku qanciyey qisadii alkhaliifatu araashid Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nimankii kacdoonka sameeyey markay isku wareejiyeen xafiiskiisa iyo guriguu joogay oy dili rabaan, saxaabadii nebiguna ay difaaci rabaan, khaliifku wuxuu ku yidhi aniga sababtayda dhiig muslim u daadan maaye, daaya, waxay samaynayaan ha sameeyeen. Saxaabadii meeshii waa ka baxeen, khaliifkii waa loo soo galay, waana la dilay. Marka dhiiggiisa inuu ku furto inuusan ruux muslima dhib gaadhin, middaan hadda ka hadlayna wax weynba ma aha. Aduu markii dambe waa la isla qaatay. Sidaas ayay muxaadarada horta baaqashadeedu sabab u ahay. Intaa kadib madaxweynaha waa ka soo tagnay. Markaan ka soo baxnay kadib oo arrintaa isla qaadanay, laakiin aan isla soo dhoweynay in muxaadaradii ay telefishin ka baxdo, ayuu wuxuu nagu yidhi waxaad sii martaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa sii marnay, waa la fadhiisannay, go'aankii baan u sheegnay. Aad buu uga xumaaday, arrintaasi sax ma aha buu yidhi, laakiin duruuf ahaan marka la qiimeeyo waa iska suurtagal, laakiin magaaladu waa magaalo dad ka dhaxaysa, magaalo nin u xidhan ma aha, magaalo hal ruux inuu dad ugu hanjibana maaha. Muxaadarada hadday dowladdu iclaamisana inay dhacday ahayd, laakiin waxa meesha nagu haystaa noocaase horey uga socda. Waa ka soo tagnay. Intaanaa ka tegey waxaa isla qaadanay dhowr qodob. Qodobka koowaad, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu inay iclaamiso muxaadaradii inay dib dhacday, sababteeda rasmigaana inay sheegto oo ah inaan anigu ka tanaasulay. Sidii bay u iclaamiyeen. Qodobka labaadi waxa weeyaan odayga magaalada, duqa magaalada, in uu maalinta Axadda ah qada sameeyo, acyaanta magaalada, ganacsatadeeda, hoggaanka dhaqanka, in qada uu sameeyo, qadadaasna aan ka qayb galno. Iyaduna sidii bay u dhacday, kolley warbaahinta oo kala socotay. Qodobka saddexaadan isla qaadanay wuxuu ahaa muxaadaradii baaqatay in aan ka jeediyo telefishinka habeenkii Isniintu soo gelaysay. Iyaduna saasay u dhacday oo sidii la filayay si ka fiican ayay telefishinka uga baxday. Intaasi marka waa warbixin kooban. Kadibna subaxdii Isniintahayd waa soo noqonnay. Wixii sidaa ka duwan oo macluumaad ah waa waxaan saxsanayn. Macluumaadka rasmiga ah min bidaaya ilaa nihaaya sidaasay ahaayeen. Muhiimaddu warbixintaasi uun keliyeeta inaan saxay ahayd, waxyaalaha qaarkood oo dadka qaarkood ay isla dhex wareegeen. Ujeeddada muhimka waxa weeye maxaan ka faa'iidaysanaynaa safartaa iyo sidaa wax u dhaceen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sideedaba shay ka ma jiro Alla abuuray oo shar keliya ma jiro. Shay kasta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuro nooc nafciyaa ku jira. Safartaasi marka faa'iidooyin badan baa ka soo baxay. Faa'iidooyin ka soo baxay waxaa ka mid ah oo kow la dhihi karaa isu gurmadkii ummaddu ay samaysay oo meel kasta ka yimid oo deegaan walba laga soo gurmaday, macno weyn bay samaysay. Gudo iyo dibadba ha noqoto ganacsatada reer Muqdisho oo tillaabadii ugu horraysay lahaa, ha noqoto muxuu ahaayey dowladaha Soomaalida ee kale, ama ku noqo muxuu ahaay kuwan ha noqoto waddanka gudihiisa, ama Jabuuti ha noqoto, ama xataa muxuu ahaayey Jigjiga ha noqoto iyo dowlad deegaanka muxuu ha noqoto, kulli waa la soo gurmaday, dibadihii waa laga soo gurmaday.
Annaga safarkaa isaga aanu ku tagnay meesha waxaa dariiqa ku kulannay wafdi ka socda Puntland oo culimmadii iyo mas-uuliyiin dowladda ka socday, ganacsato ay wada socdaan. Ilaahay amarkii, safarkii dhacdadii Zobe safarkeedii markaan u tagnay, isla maalin baan haddana ku kulannay airportka. Haddana reer Puntland isla maalin baan ku kulannay airportka. Musaacadada ugu badan oo waddanka gudihiisa ka timaadana waxaa la dhihi karaa xaggaasay ka timid. 21 baabuur bay soo rareen, baabuur kalena way sii horraysay oo raashiin ah. Reer Puntland Laascaanood dad ka socda waa ku kulannay. Muxuu ahaay, sidoo kale waxaan magaalada ku kulannay Beledweyn dhakhaatiir baabuur daawo ah keenay, muddana magaalada joogay oo Jigjiga ka yimid, Jigjiga laga soo diray, ayagana meeshaan ku kulannay. Waxaa kaloo ku kulannay iyadana wafdi Maraykanka ka yimid oo iyagana musaacado wada. Waxaan isla ku kulannay wafdi galoo Mozambique ka yimid oo iyaguna musaaco wada. Magaaladan isugu tagnay. Markaan Muqdisho ku soo noqonnay, haddana Muqdisho soo noqodkii waxaan ku kulannay wafdi ka socda Uganda oo ay culimmadii hoggaaminayso, iyo wafdi kaloo ka socda South Africa oo iyadana culimmadii hoggaaminayso. Ayaguna Beledweynay kusii socdeenoo waana daba mareen. Meeshaa marka waxaa ka soo baxay oo muuqday oo cid walba aragtay Soomaali waxay isu tahay, xaqiiqadeeda soo baxday. Sideedaba dadku waxay isu yihiin waxaa la bartaa markay dhibaata timaado. Markay barwaaqa jirto saaxiibkaa lama garto, ehelkaagana lama barto, laakiin markay dhibaata ku haysaa ehelkaagiiyo saaxiibkaa la bartaa. Waxaa soo baxday Soomaali inay tahay dad walaalo ah, dad wadaaga dhalasho, dhiig, diin, dal, wax walba wadaaga, wabitaali isu danqada, isu gurmada, wax isu hura. Arrintaa waxay keentay si camali ah duruus fara badan oo laga bixin lahaa. War walaalaynu nahay, war muxuu ahaayey dad wada dhashay baynu nahay, war dad isku diinaynu nahay, war isku dal baynu nahay. Muxaadaraad fara badanoo laga bixin lahaa intaasaa dhaanta, soo maa? Muxaadaraad fara badan iyo hadal badan ficilkaa ka xeel dheer marar fara badan. Alficaalu ablaqu min almaqaal markanoo kale waaye. Marka jismigii keliya ahaa ee ummaddan ayaa runtii soo baxay, waana arrin aad iyo aad loogu farxay. Dadkii loo tegey iyo dhammaan ummaddu meel walba aad baa runtii arrintaa iyada loo bogaadiyey. Hadda keliya tana ma ahee, tii horena sidoo kale aad iyo aad bay u soo baxday. Waana waxaan isleeyahay waa arrimaha u baahan in lasii xoojiyo. Ummadda markay dhibaata qabsato, musiibo qabsato, in loo gurmado waxay keenaysaa inay quluubteedu isku soo dhowaato, la walaaloobo, yacni waxa weye xasaasiyaadku meesha ka baxaan. Leanna waxa weye sida uu leeyahay Abulfatxi Albusti: axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Yacni ibni aadamka markaad ixsaan u samayso quluubtiisaad hananaysaa, wuxuu kuu qabay waa baaba'ayaa. Ixsaanka insaanka loo sameeyo quluubtiisa ayuu hantaa. Man jaada bilmaali maala annaasu qaatibatan ilayhi waalmaalu lilinsaani fattaanu wakiilaha. Yacni waxa weeye ruuxii xoolo dadka siiyaay dadkoo dhan baa xaggiisa uga soo wada leexanaya. Maalkuna waa fataan, ibni aadamku waa jecel yahay. Sidaas daraaddeed nabigeennu sal lla alay waslam, waad garanaysaan xadiiskii fii Saxiix Muslim keyrkii ku yimid, ninkii odaygay lahaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ahaan jiray dadka kaan ugu necbahay, diintiisuna waxay ahayd diimaha midaan ugu necbahay. Muusan ka zuulin inuu isiinayo oo isiinayo oo isiinayo oo isiinayo ilaa uu ka noqday khalqiga midkaan ugu jeclahay, diintiisuna ay ka noqotay diimaha midaan ugu jeclahay. Masalada marka waa dardaaranoo ha lays ogaado, dadkana ixsaan ha loo sameeyo, gaar ahaan markay masaa'ibtu dhacdo, sidaa dhaqanka inoo ha la xoojiyo. Waxay keenaysaa midnimadii iyo walaalnimadii iyo iyay xoojinaysaa inaga dhexaysay. Qodobka kale ee iyadana ee meesha ka soo baxay waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan wuxuu ugu hiiliyey, wax badanna Ilaahay ugu qabtay tabaaraka wa tacaala, ee ganacsatadeeda iyo culimmadeeda. Dadkaa inta badan gurmanaya ee wax qabanaya ee gudaha ka shaqaynaya ee u soo jeeda ama dibadaha wax ka keenaya, inta badan 90% waa ganacsato iyo culimo waaye. Waa dhakhaatiir aan xuduud lahayn, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Ganacsatada Soomaalidu xuduud ma laha, ganacsigoodu meel kastuu yaalla. Culimmaduna xuduud ma laha, meel kastay marahayaan oo dadka wax u sheegayaan. Runtiina waxaa la dhihi karaa muddadaasi uu dalka Soomaaliyeed burbursanaa ama ummadda Soomaaliyeedba dowrka ay ku leeyihiin iyo kaalinta ay ku leeyihiin waa kaalin aan la inkiri karin waay, kaalin aan la inkiri karin waay. Sharikaadka waaweyn khaasatan si gooni ah ayay runtii u ammaanan yihiin dowrka ay qaateen, sida Hormuud iyo Dahabshiil iyo Haas iyo shirkadaha waaweyn ee hormuudka ka ahaa waxqabadka ee ummadda loo qabtay, ama wixii loo geeyey in loo maareeyo oo la gaadhsiiye ha noqdo ama waxbixin ha noqoto. Qodobka xigaay wuxuu yahay oo mudan iyadan inaan tilmaanno, ummadda waxaa soo baxday oo iska muuqata inay ummaddu ay nidaam iyo dowlad u baahan tahay. Waa daruuro muuqata waay. Waa la wada tabayaa, waa la wada arkaa in dowlad iyo nidaam loo baahan yahay, laakiin markaad dalka tagto aad bay kuugu soo bixi baahida loo qabo ummaddani inay dowlad iyo nidaam hesho. Wixii jirana in la xoojiyo, in leanna nidaam la'aan mujtamac ma jiri karo, maamul la'aan iyo imaara la'aan ma jiri karo. Bini aadan isu yimid oo dal ka dhaxeeyo oo hawli ka dhaxayso oo masaalix caama wadaagaya oo deegaan ka dhaxeeyo inuusan lahayn kala dambayn iyo maamul iyo nidaam uusan lahayn waa waxaan suuroobi karin waay. Sidaas daraaddeed shareecadeennu siday ahmiyadda u saartay waxaad ka garanaysaa, xataa laba ruux oo wax ka dhaxeeyaan maamul bay u samaysay. Laba ruux iska dhuuf, saddex ruux, laba ruux, ninka iyo xaaskiisa oo gurigu ka dhaxeeyo iyo taladiisu, lama dhihin, lagamana aamusin, waad simantihiinna lama dhihin, maamul baa loo sameeyey. Soo ma markii qolo walba xaqoodii iyo jidkooda la mariyey, walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf, maxaa laga dambaysiiyey? Walilrijaali calayhinna daraja. Iyaguna xaq bay leeyihiin dumarkii, inta ay leeyihiin in leeg baa lagu leeyahay, raggaa hal derajo la dheer. Darajadaasi maxay tahay? Waa derajada daruuriga ah oo haddii wax la wadaagayaba kala dambayn inay timaadaan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Haddii labo hawli ka dhaxayso shareecadu ay kala dambaysiin u samaysay, maxaad umanaysaa ummad dhan oo magaalo degan, ummad dhan oo dal degan kama maaranto. Waa kii nabigeenuna laha sal alla alay wasalam, saddex ruux oo safar ah ha samaysteen amiir, ha samaysteen, falyu'amiruu axadahum, midkood amiir ha ka dhigteen. Waa muhimmad caabira. Haddana maca daalika nebigu wuxuu leeyahy sal lla lay slam, saddex iyo haddayba gaadhaanba amiir ha yeeshaan. Waxaad u malaysaa marka ummaddan, waxaad dareemaysaa markaad dalka tagto, sax, dadku waa dadaalayaan, magaalooyinkii waa dhismayaan, waa fidayaan, ganacsigii wixii la eryi karo waa la eryayaa, laakiin markaaba ishaadu waxay ku dhacaysaa wixii dowlad looga baahnaabaa maqan, wixii dowlad looga baahnaabaa maqan. Magaalooyinku qaabkay u dhismayaan ma aha qaab saxa ma aha. Waxaad arkaysaa guryihii meel loo maro ma leh, soo ma jidadkii ma jiraan, nabadgelyadii iyo amnigii iyo yaani kala hagiddii dadkii ma jiraan, magaalooyinkii waa fidayaan. Saas daraaddeed baahida ay ummaddani u qabto inay dowlad iyo nidaam hesho markaaba ishaada ayaa ku dhacaysa. Arrintaasi marka waxay keenaysaa in juhdiga badigii laysugu geeyo sidii nidaam xoog badan uga hirgeli lahaa dalka, uga hirgeli lahaa, addoommaduna ku kala nabadgalaan, masaalixdoodii iyo danahoodii caamka ahaana ay u suurto gasho. Waxaa kaloo ku tusaya sidoo kale ee arrintaa iyada ah, marar fara badan masaalixdooda caamka waxaa burburinaya Mid ama caqli yar ama danayste ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu deegaan dhan uu fasaad ka abuuro, inuu dadkii isku laayo, inuu nabadgelye la'aan abuuro, inuu mashaakil kiciyo. Waa hal shakhsiyo ama caqli yar ama dan iyo maslaxo wata. Sababtu maxay tahay? Nidaamkii qaban lahaa ma jiro, soo ma? Ila nidaamka waxaa loogu talagalay dadka qaar, inta badan dadka way hagaagsan yihiin, dadka jidkooda haystee sidaba nidaamsanee xuquuqdooda ilaashanaya laga nabadgelaya jidka haystaay, kuwaasi inta badan nidaamku inta badan waxaa loogu talagalaa qolada fallaagada ehe nidaam jabiska ah, midka caqliga yar, midka jaraa'imta wada, midka xadgudubka wada, wixii marka waxyaalaha qaban lahaa ayaa muxuu ahaayey ama daciifa ama meesha ka maqan. Waxaa kaleeto oo markaaba soo baxaya oo aad arkaysaayoo muuqanaya ajendayaal fara badan ayaa dalka ka socda, ajendayaal fara badan iyo dana badan. Adduunkaana saa hadda iska ah, ruuxu mar hadduu kufo ama waddanku kufo ama burburo, adduunku maanta waxaa heshiis lagu yahay ha laga shaqaysto, ha loo daneeyo ma ah, ha laga danaysto. Sidaas dayaal inta ajenda socda meeshaas iyo inta hay-ado iyo inta dowlado iyo balaayo iyo waxa qarsoon iyo waxa ka jira waxaad xisaabin karta ma ahaba. Meelaha qaarkoodoo dalka ka mida waa lama galaay, waxa ka jirana lama oga maxaa ka socda. Marka 100 ajenda isjiidhaya, 100 danaa socda, 100 muxuu ahaayey faragelin baa socota. Waxaasoo dhanna sida qaalibkaa waxay u socdaan waxa weeye inaysan ummaddan burburtay ayna mar labaad soo kicin. Ajendayaasha qaar ka mida waxaa fulinaya kuwo dalka u dhashay oo la isticmaalaya oo ku daaban ummado kale ku daaban ayaa ajendayaasha fulinaya, ama dhuuni qaatayaal ah, ama fahamkiiyo fiqiguba halkaa ka galay, ama ay ka tustay inuu halkaasi wax ku heli karayo ama kursi ku gaadhi karayo. Markaaba marka way soo baxaysaa ama dareenka dadka ama way kuu muuqanaysaa inuu yahay waddankani waddan loo tashaday. Waxaa ka soo baxay sidoo kale oo iyadana soo baxday khaasatan qadiyadii muxaadarada, waxaa ku soo baxday in ay dacwadan sunnada ah ee ummaddan Ilaahay ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sababta uga dhigay qaar fara badan diinteedii u hagaajisay, dumarkii xijaabtay, masaalix fara badan ummaddan u keentay, dacwadaa iyada ah cadowgeedu inuu badan yahayna oo marmarka qaarkood xataa laba cadow ah ay isu kaashanahayaan, ayadana way soo baxday. Maalan muxaadarada in la joojiyo dagaalka dadka ka galay, muxaadarada waa la joojin karaa, macno weyn ma laha, laakiin waxaa soo baxay waxaa isu kaashanaya dariiqooyinka kuwooda qullaadda ah. Dariiqooyinka mar walba waa kala reebaa. Dariiqooyinka culimmada ku abtirsadaayey labay u qaybsamaan. Culimo waa culimmada kutubta akhrin jirta oo fiqiga akhrin jirtay oo in badanoo ka mid ah muxuu ahaayey ajendayaal kaleoo qarsoon iyo wax kale aan wadanin. Kuwana waa kuwo qullaad ah oo xadgudub dhanka kale ah ama dana kaleetaba ay ku jiraan. Marka qolyahaas dariiqooyinka ah noocaas iyo qolyo kuwan zanaadiqada ahee diinlaawayaasha ahee diinta asal ahaanba dumiya, maandoon iyo wixii la mida, oo muxuu ahay diinta qaab falsafiya inay uga takhallusaan isku daya, iyo qolo shiica ah, Soomaali shiicowday, iyo qolo mawjadii kacdaba fuusho oo kursi ka raadiya oo siyaasiyiin ah. Mawjadii kacdaba kursi bay ka dhex arkaan, markaasay isku dayaan inay fuulaan oo kursi ku gaadhaan. Iyo kooxdii waddanka nabadgelyadiisa qasaysay Al-Shabaab. Bal ka warran intaasi hadday meel isugu yimaadeen, hadday Shabaab iyo suufiya isu yimaadeen, oo ay Shabaab iyo kuwii zanaadiqada isu yimaadeen, oo kulligood ay dagaal ku hayaan calashaani muxaadaradaas iyana dhicin, Maxaa ka dhexeeya? Haladu isweydii, wax kaloo isugu yimaadaan ma jiro. Bimacnaa meeshaa waxaa ka muuqda, yacni muhimmaddu waxa weeyaan dacwadan sunnada ee wasatiga ah ee ummadda barbaarinaysa, ummadda waxbaraysa, muxuu ahay ee saxsan ayaa kulli cadow lala wadaya. Masaladu ma aha wadaadkan miskiinka ee meesha siyaarada ku tegay ma aha, laakiin masaladu waxa weeye way ka durugsan tahay. Yacni dagaalku wuxuu ku wajahan yahay meel ka shishaysa. Arrintaasina waa arrin runtii ay soo baxdood ka aragteen ee social mediaha. Dadka dagaalka ku jira markaad fiirisaan intaasay ka kooban yihiin, soo ma? Qaar badan oo siyaasiyiina sooma somaydaan arkin oo dagaalka qayb ka ah. War siyaasiyow, muxaadaro la dhigayo maxaa kaa galay? Miyaad garan kartaa adiga? Qolo shiicaa baa qayb ka ah oo keliyata, yaani wadaadadani maxaa shiicada ku u dagaalamaya? Qoladii aan radin jirnay ee muxuu ahaay zanaadiqada ahaa oo diinta inay dumiyaan baa iyagu u yimid ayaa qayb ka ah. Waxaasoo dhan baa marka waxay isu kaashanayaan calashaani barnaamijkan ha laga hortago. Laakiin waxaa ka maqanoy kulligood wada seegan yihin, waxani hadduu adduunyo iyo wax khaldan yahayna ma soconaya, waaba kufayaaba. Hadduu wax saxsan yahayna, fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Dagaal kasta haddii lagu qaado, wixii Ilaahay watee saxan baa socon, wixii khaldanna wakhti buu leeyahay. Horay baana loola dagaalamay, dowlado ka waaweyn baa la dagaalamay, adduunkaa la dagaalsan. Haddana maca daalika Ilaahay wuxuu wato tabaaraka wa tacaala cidi kama hortegi karto, isagoon baa lo goy. Waxaa soo baxay sidoo kale oo duruusta ka mid ah internetka iyo saamaynta uu ku leeyahay mujtamacaadka, ama ha noqoto positive ahaan ama negative ahaan, salban iijaaban, iyo weliba xeeladaha shaytaaniga ay isticmaalaan qolyaha isticmaala muxuu ahaayey social media. Maalan waxaad arkaysaa sida sahlan ee uu ruux intuu qol cidla a fadhiisto oo wax iska soo duubo uu markaaba uu baraha bulshada ugu soo dhex tuuri karayo si fudud, sida fudud ee xataa sawirada fabraka iyo loogu samayn karayo in la qaso ama laysu geegeeyo ama wax laga bedelo. Waxaa taa kaalmeeyey wacyiga bulshada Soomaalida ah oo in badanoo ka mid hooseeyo, oo wixii meesha lagu soo duuraba moodaya inuu run yahay. Wixii miidiyaha laga arkay, Facebooka laga arkay, sheekh muxuu ahaay WhatsAppka lagu soo tuuray, waryaa ku soo tuuray. Mithaal baan idin siinaya. Wiil yaroo waxaa ka soo baxay social mediaha leh, "Sheekh Umal baan isku qarxinahayaaye, markaan isqarxiyo Nebi Maxamed baan u tegayaaye iisoo duceeya." Kulli dadkii waxay yidhaahdeen, "War wadaadow, intaan lagu qarxini soo carar," bay dhaheen. Waa dadkii asxaabta ahaa, waa dadki. War waxaan wax jira ma aha, miidiyuusu wax u burburi, waxuma jiraan. Mar waxaa la yidhi hoteelkii baa loogu dhacayoo wadaadkii baaba lala cararayba. Telefoonka ugu soo dhacaya, "War sheekh, xageed joogtaa? War ma lagu helay? War ma dhaawaca maanta?" Marka kadeedanay ummaddii waxaa ka maqan, war waxaan meesha lagu soo daadinayo 99% wax jira ma aha. Ruux qol galay oo muxuu ahaaye isa sawiray oo laga yaaba inaan la wehelinin, xataa telefoonkiisa isku sawiray baa soo tuurahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay balaayaa dhacday. Marka waxay naga maqan mabaadidii tathabutka. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. Wax in la iska hubiyo. Haa, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samica buu nabi uri sal lla alay wasalam. Ruuxa dembi been waxaa ugu filan wuxuu maqlaba inuu ku sheekeeyo ama sheer gareeyo ama sii faafiyo. War waxan wax jira maaha. Marka waa duruus. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa xataa dadka sheer garaynaya, commentiga bixinaya. Ma ogsoon tihiin markii la doonayo barnaamij in la faafiyo, hal ruuxa baa wuxuu soo xidhanayaa 100 shaati, 100 magac buu wuxuu ku soo gelayaa social media.
Soo saama ula socotaan? Waa hal ruux ogow. Markaasuu commenti garanaya, magac buu commenti garanaya, haddana ku kalo waa wareeyey. War barnaamijkii ummaddii baa ka hor timid baa la leeyahay. War maxaa ka hor yimid? Hal ruuxoo kolba shaati noo xidha waayo, sida oday jirjirooli. Marka waxaa jira iyo say wax u jiraan haddaynaan wacyigeeda yeelanin, waxaa dhacaysa marmarka qaarkood in god laynagu tuuro. Saas daraaddeed social mediaha iyo waxaa ka socdaay iyo dhegaysi rumaysigiisa aada uga taxadara. Tan maaha keliya maaha, laakiin mabda ahaanba waxay u baahan tahay inaan duruus ka yeelano. Waxaa ka mid a fawdada masaa'isha sharciga ah, cadama marjiciya. Ummaddani wax ay khasaarto diinteeda ugu khatarsan. Waxaad arkaysaa marar fara badan qadaayaadka social mediaha lagaga hadlayaay waa masaa'il diini ah, dadka ka hadlayana dad ehelu ah ma aha, dad yaqaana ma aha, dad xataa ay wax u bilaaban yihiin ma aha. Haddii aan muxuu ahayey ayna diintu marjiciyo lahayn oo inta taqaana aan loo daynin, fasaad bayn baa iyadana ka dhacay. Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka waa ka inoogu sheegay arrimaha in loo celiyo dadka ulil amriga ah. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ila qaliila. Haddaadan masaa'isha meesheeda u celinin oodan ehelkeeda u celinin, shaytaan baad raaci. Saasuu qur-aanku leeyahy, latabactum shaytaana ilaa qaliila. Shaytaan baa markaa ku duufsanaya. Marka markay masale diiniya gasho, aad iyo aad ha loo taxadaro. Waxaa kaloo soo baxay oo qodob muhima ah in ay ummaddu weli u baahan tahay in caqiidadeeda iyo caqligeedaba la xoreeyo. Waxaan moodaynay ummadda inteeda badan inay tawxiidku gaadhay. Maanta cid meel inta lagu xidho la yidhaahdo ha isdhaqaajinin, aniga ii xidhxidhnow, oo maskaxda laga qufulaayey, adduunkan isu wada furmayba inaysan jirin baan mooday. Laakiin waxaa soo baxday weli inay jiraan dad dad u qafaalan oo u baahan in laga xoreeyo maskax ahaan. Maxaa yeelay weli khusacbalaad iyo khuraafaad iyo waxaan jirin baa ummadda weli qaar lagu maaweelinaya, diin looga dhigaya. Mabaadidii asaaskii diintuba ku dhisnay, asalka diintani wax weeye Ilahay keligii la caabudo, soo maa? Oo laa ilaaha ila allah maxay ka shaqaysaa? Laa ilaha ila allah macnaheedu soo Ilahay keligii ha la caabudo maaha? Laa ilaaha ila allah, alle keligii ha la caabudoba hadday ummaddii qaar ka qasan tahay, ka warran mabdi'ii diintuba asaaska u ahaa ee bilowgiisaba ay ka bilaabanaysa. Waxaan u malaynayaa waxyaabihii hore ka imow, laakiin maalmahan waxa dhacay haddaan laba miaal idinka soo qaado. Islaan waad aragteen, islaamihii mudaaharaadahay laga soo qaaday Soomaaliya oo ku haysta annagu Ilaahay baan caabudnaa, oo Nebi Maxamed baan caabudnaa, oo abbaayaan caabudnaa. Abbaayo ma taqaanaan? Abbaay Faadumoy waay. Waa tii markay raggu ay xagga awliyada aadaan, dumarkuna xaggeeda aadi jireen oo iyaday muxuu ahay ku tawasuli jireen. Marka waa amaama almala, amaama almala, rasuulkaan caabudnaa oo abbaayaan caabudnaa. Cibaada waxay tahay waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn. Waxaan isdhihi oo suurtagala in lays yidhaahdo war ruuxaasi de waa ruux iska caamay ah oo malaha waan caabudnaada waan jecelahay inuu ka wadaa dhici karta. Laakiin tafsiirkaasi wuxuusan ku soconaynin markaad culimmada wax bartay ee sheekhyaadu aad u laabato. Waxan waa wax dadka lagu ababiyey waaye. Inay sidaa tahayna miihaal baan idin siinaya, hal miihaala oo isagana social media hadda ku jira. Wadaadkan la yidhaahdo Macalin Maxamuud ee qolyahan ahlu sunnaha sheekha u ah, Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo ee gobollada dhexe, waxaad ka helaysaan muxuu ahay social media ku jira. Ayib, xertiisii buu u qisoonaya, qisuu u sheegaya, qiso la yaab la waa. Wuxuu leeyahay waxaa jira buu yidhi, waxaa jiray sheekh la yidhahdo Salmaan magaciisa la yidhahdo, wuxuu ahaa weli samada fuula oo duuluu ahaan jiray.
Markuu dhaqaaqahayo duulidda bilaabayo wuxuu dhihi jiray yaa xanaan, yaa xanaan, yaa xanaan. Markaasuu ku dhaqaaqi jiray markaa sida diyaarad muxuu ahay runwaygeeda ku kacaysoo kale, yaa xanaan, yaa xanaan, markaasuu kacaya. Khaadimkiisii ama nin muriidkiisa ah ayaa wuxuu ku yidhi, sheekhow, inaan ku raacaan rabaa, inaan kula duulaan rabaa. Markaasuu sheekhii wuxuu ku yidhi, qalbigaagu waa daciif ee inaad raacda ma kari kartide, iska joog. Muriidkii waa ku adkaystay, mee sheekh inaan ku raacaan rabaa. Markuu ka celin waayo ku adkaystay ayuu wuxuu ku yidhi, dayib, inaad raacdaas rabtaan soo maaha? Markaan dhaqaaqo, anugu aan dhaqaaqayo oon duulidda bilaabayo, waxaan dhihi yaa xanaan, yaa xanaan, yaa xanaan, adiguna waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, kadibna isoo raac, yaa duulidda isoo raac. Wadaadku muxuu leeyahay? Yaa xanaan, yaa xanaan. Muriidkuna muxuu leeyahay? Yaa Salmaan, yaa Salmaan. Waa magaciisa. Waa la dhaqaaqay. Wadaadkii wuxuu yidhi yaa Salmaan, wuxuu yidhi yaa xanaan, waa dhaqaaqay. Muriidkiina yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, waa ka daba dhaqaaqay. Waa la wada duulay. Hawada sare mar la joogo oo halkaa kore la marayo ayaa muriidkii waxaa u yimid Ibliis, shaydaan baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ayuha arajulu kafarta billaah. Shaydaan baa ku dhahay, war niyahow, Ilaahay waad ku gaalowday, miyaadan maqlin waxa sheekhaagu leeyahay? Oo muxuu yahay? Yaa xanaan, yaa xanaan buu leeyahay, waana magaca Ilaahay magacyadiisa ka mida, adiguna magicii sheekhaagaad ku dhawaaqaysaa, soo gaal ma tiid buu ku yidhi. Yaa ku dhahaya? Shaydaan baa ku dhahaya, hawada saraana la maraya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war gaalnimaad ku dhacdee, yaa Salmaanka intaad iska daysa yaa xanaan dheh. Muriidkii warkii buu qaatayoo markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo yaa xanaan, yaa xanaantuu yidhiba waa soo dhacay. U fiirsada, yaa xanaan hadduu yidhiba waa soo dhacay. Sheekhii baa qabtay, waa dejiyey, dhulkuu geeyey. Halkaa markuu sheekhu qisada marinayo, ardadii iyo isagiiba waa isla qosleen, waa la isla marqaamay. Safartii iyo duulitaankii sheekhii ka soo noqoy, muriidkii baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, sheekhow, magacaaga markaan qabsadayna waan duulay, magaca Ilaahay markaan qabsadana waan soo dhaco, waan duuli kari waayey, sababtu maxay tahay? Wuxuu ku yidhi, magaca Ilaahay waxaa ku duula ninkii Ilaahay yaqaana, caarif billaah. Waa darajo dariiqooyinku gaadhaan wadaadadu. Ninkii caarif billaahi baa magaca Ilaahay ku duuli kara, adiguna caarif billaahi ma tihidoo maadan gaadhin. Haddaadan Ilaahay garanayninna anaad i garanaysay, maadaama anigoo caarifa aad i garanaysay baad magacayga ku duuli kartay, Ilaahayse magaciisa kuma duuli kartid. Markaad magacii Ilaahay intaad qabsatay kii sheekhaaga aad meel iska dhigtay, waa adiga soo dhacay buu ku yidhi. Maxaad halkaa ka fahanteen? Waar wixii munaaqibkii ku qornaa ma aha, munaaqibkii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wixii ku qornaa ma aha, manaaqib Aweys wixii ku qornaa ma aha. Waa wadaad hadda jooga oo ummad hor jooga oo weliba qoryo haysta oo intaasoo kuraasa haddaan laysiinin nidaam dhismi maaya leh oo Ahlusunna Waljamaaca oday u ah. Soo ma aragti? Ilaahay baan kugu dhaariyee, ruux muslim oo jaahilba ha ahaadee oo caqiidadii asalkee uu ku dhashay haysta, aan la fasaadinin, xataa aan waxba baranin, miyaa laga dhaadhicin karaa magaca Ilaahayna kuma anfacayo, ka sheekhuna waa ku anfacaya? Ya miyaa laga dhaadhicin karaya? Marka waxaa soo baxday ummaddii dhib baa haysta, ummaddii qaar ka mida dhib baa haysta, waana arrin u baahan in wax weyn laga qabto. Waa hal qiso, laakiin qisooyinku way badan yihiin. Social mediahana waad ka dhergi kartaan waxa dhex yaallee noocaasoo miidhan.
Annagiiyo marka qolyahan dariiqooyinka ah maxaan isku haynaa waay? War dariiqooyinka kuraas iskuma hayno, kuraastii rag kalaa ku fadhiya oo aan dariiqana ahayn annagana ahayn baa kuraasta ku fadhiya. Kuraas iskuma hayno, xoolana iskuma hayno, annagana xoolo kama qaadanno dadka, iyagana malaha siyaaradii inay ka go'day baan u malaynaa. Xoolo iskuma hayno, adduunyo kalena layskuma hayo. Laakiin maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa war addoommadan Ilaahaygii abuurtay ku xidha, khalqigana ka gooya. Iyo ma ahee addoommadani Ilaahay toos uma aadi karaane annaga ha nagu xidhmaan. Islaan isku hayno intaa waay, soo ma? Waa midii ahlulkitaabka Alla ku yidhi nebiga ku dheh: yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. War wadaad baa duulay, iyo wadaad baa dhulkiiyo cirka kala haya, iyo wadaad baa idin irsaaqi, iyo wadaad baa wax idin siin, iyo wadaad baa janno idiin qaadi, iyo wadaad intaad dadka ka daysaan Ilaahay ku xidha. Iyo ma ahee dadku Ilaahay ma ka muuqdo. Waxaa la yaab leh oo aad loola yaaba ah qisada Ibliis iyo shaydaan baa wuxuu leeyahay ninkan muriidka ah, war waad gaalowday, Ilaahay magaciisa qabso. Sheekhiina muxuu leeyahay? War magaca Ilaahay ka tagoo kayga qabso. Xataa ma Ibliis baa tawxiid dhaama? Ya Ibliis baa wuxuu ku leeyahay war waad gaalowdaye, magaca Ilaahay qabsoo sheekha magaciisa ka tag. Sheekhiina wuxuu leeyahay war kayga muxuu ahaayey ka Ilaahay ka tagoo kayga qabso. Xataa qisada qaabkuu u sheegayo Ibliis inuu caqiido dhaamo, waxa sidaa u hadlaya qisaska noocaasoo kaleeta ah, yacni xataa ma dareemayo. Saas daraaddeed ummaddani waxay u baahan tahay in la xoreeyo caqligeeda, in la xoreeyo caqiidadeeda, in la xoreeyo, in laga xoreeyo khuraafaadka noocaasoo kale ah. Waxaana lagula dagaalsan yahayna waa intaa, waxaana lagula dagaalsan yahay intaa waay. Ummaddan in laga daayo Ilaahaygii abuurta lagu xidho, Ilaahay keligii barya, Ilaahay tala saarta, Ilaahay wax ka raadsada. Wadaadkani waa makhluuq aan waxba haysanin, waxbana ma heli karo. Waan duulay wax jira ma aha, samadaan dad ka qabtay wax jira ma aha, waxaasi khuraafaadkaasi ma jiraane. War khalqiyow Ilaahay caabuda. Diintii Nebi Maxamed taasay la timid, adyaantii samaawiga ahaydna kulli mabda'aasay la yimaadeen. Qodobkaan isku hayno waa qodobkaasi, ma aha nafci iyo adduunyo iyo wax kale laiskuma hayo. Waxaan dhihi lahaa marka isla munaasabadaasi qolyaha dariiqooyinka iyo dadka mabaadida iyo afkaarta lagu kala duwan yahayba, dalka iyo deegaanku dadka waa ka dhexeeyaan. Hadday suurtagal tahay inaynu wada fadhiisanno, aynu wada niqaashno, oynu si degan u wada hadalloon masaa'ishan isula baadhno, fa marxaban bikum, soo dhowaada. Hadda ka hor baan Nairobi munaadaro ku gallay, munaadarayna natiijadeedii waa la ogaa. Haddana waxaan leenahay waxba ha qaylina, ha buuqina, ha mudaaharaadina, dumarka iyo ciyaalka waxba ha kicinina. Waxaad samaysaa, culimay leeyahay, masaa'isha aad muranka ka qabtaan ama doodda ka qabtaan layahan laysku riixriixini, aayar inta la wada fadhiiso aan isla bogsiinno, diyaar baan u nahay. Hadday suuroobi weydo oo arrintaasi idinka suuroobi weydo, markaa kadib na naqdiya, waxaan rumaysannahay ka hadla, dadka muxuu ahay ku baraarujiya, laakiin aflagaadadiiyo cayd iyo been abuuradka iska daaya. Diin ma noqoto, soo ma? Af caytamay ninkiisuu ku yaallaa, diin ma noqoto. Been abuurad iyo waxaan jirin oo la sheegay iyo carruur iyo dumar la kiciyo diin ma noqoto. Calaa aqali taqdiir usluub cilmi ah, usluub cilmi ah oo degan, waxa aad ku haysataan iyo waxaad nagu haysataan iyo waxaad qabtaanba u sheega. Laakiin si khaldan in ummadda wax loogu sheegaayo khalad waay. Waxaan rabaa inaan dul istaago qadiyadda ku saabsan nebiga sal alla alay wasalam iyo meel kaga dhicis oo soo noqnoqotay oo ay noqotay qadiyad ay iyadana dadka ku kiciyaan mar walbana soo laabata. Qadiyadda iyada ah waxaan doonayaa inaan si gaaban uga idhaahdo, horeyna muxaadaro dheer baan uga galay oo aan doonayaa ciddii doonaysa tafaasiisheeda inay hesho cilmiga ah inay u laabato. Waxaan se caawa ka dhahayaa kow, horta waa laysku waafaqsan yahay Qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacday inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay, bal inuu waajib yahay. Xataa culimmada in badani waxay qabaan cid cafin karta inaysan jirin. Xuduudda kale xataa towbad bay ku dhacdaa bay yidhahdeen, laakiin ayadu inaysan xataa towbad ku dhicin bay culimo badan rumaysan yihiin. Masaladaasi waa masalo musallam ah. Ruux muslim oo Ilaahay rumaysan inuu Nebi Maxamed u gafaayey wax sahlan maaha, in lagu tuhmaana wax sahlan maaha. Amaa mas'alada laga hadlayaay, mas'aladu waa masale cilmi ah, axaadiid badan baa ku soo aroortay. Anas bn Maalik xadiidkiisa fi saxiixayn baa ku yimid, xadiidu Caaisha cinda ahli sunan baa ku yimid, xadiidka Kultuum ibnu Mustaliq, Zaynab binti Jaxshi, Sunani Abi Daawuudkaa ku yimid, xadiidka Xafsa ku yidhi cinda shaykhayn, xadiid Abi Saciidin Alkhudri baa ku yimid. Masaladu masale axaadiid badan ku yimaadeen waaye. Axaadiista faraha badan masaadirteedii iyo meeshay ku taallana muxaadaradan ku caddeeyey. Hal xadiid keliya ma aha. Waxaa laga yaabaa inay wadaadadu markay masalada ka hadlayaan xadiidka Anas fi Saxiix Bukhaari iyo keliya dul istaagaan, laakiin masaladu axaadiis badan bay leedahay. Inay istiicaabaan oo masalada axaadiista ku soo aroortay kulli ururiyaanna waa ka rajaynaya ciddii doonaysa. Axaadiista masalada ku soo aroortay culimmada sharaxday oo sidaan anugu maray martay, iyadana waan jeclaan lahaa in kutubtooda lagu laabto. Waxaa ka mida alimaamu Annawawi, waxaa ka mida Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa ka mida alimaamu Alcayni oo Fatxulbaariga sharxay, waxaa ka mida Shihaabudiin Alqastalaani oo sharxay isaguna Bukhaariga sharxay, waxaa ka mida Ibnulxajar Alhaytami, faqiihii shaaficiga ahaa ee lahaa tuxfaha lahaa, sooma xaashiyadii minhaaj ka saarnayd ee Soomaalida culimmada inta badan ba ay u noqoto. Ibnu Xajar Alhaytami sharxu shamaa'ilkiisaba isaga laftiisa kaga hadlay. Waxaan dhihi lahaa marka waa qalad intaasoo culimo ana inaad gaalaysiin weydaan, wadaadkan miskiinka ana gaalnimo aada la daba socotaan. Masale cilmigana ma aha adeer. Masalada haddii lagu gaaloobayo, diinta lagaga baxayo, Nebi Maxamed loo gafay, Imaamu Nawawi ka soo bilaaba oo Ibnu Xajar ku soo xijiya oo Qasdalaani ku xijiya oo Manaawi ku xijiya oo Ibnu Xajar Haytami ku xijiya, oo waxaad tidhahdaan diinta waa ka baxeen, Umalna waa raacay dhaha. Wax la aqbali karo waay. Inaydaan arkin oo aydaan daalacanin kutubtooda iyo masalada waxay ka yidhahdeen, axaadiista qaabkay u sharxeenna waa ceeb, oo waxay kutusaysaa itilaaciinna iyo daalacashadiinnu inay gaaban tahay. Haddaad aragteen ood ummadda ka qariseenna, iyadana waa ceeb labaad waay. Masaladuna waxa weeye markay tahay nin maagid, markay tahay cilmi aan loo jeedin meesheeda waay. Taa waxaan dhihi lahaa in badanoo iyaga ka midana oo weliba xaqdoon ahaa, muxaadaradii horeen masalada ka jeediyey markay dhegaysteen qaar fara badan baa ka noqday, weliba qaar fara badan baa intay ii yimaadeen bay cafi i weydiisteen oo yidhahdeen: "Sheekhuna saamax, masaladan si khaladaana loogu dhigay. Baxdigii muxaadarada marka aragnayna waxaan ogaanay masaladan inay tahay masale ay culimmadu ka hadleen." Isla baxdiga laftiisa waxaan ku caddeeyey axaadiistaasi siday kutuso saxaabadu u sheegeen, a'immaduna u fasirtay, inaysan marnaba ka dhalanaynin nebiga meel kaga dhac inaysan ku ahayn, laakiin fahamkeenna uu yahay saan innaga u fahamsannahay iyo dhaqankeennii markaan ku miisaanno markaasay isu bedeli kartaa inay tahay meel kaga dhac tahay. Laakiin dhaqankoodii iyo waagii iyo xilligii iyo meeshoodii ceeb ma ahayn. Dhaqan Soomaali baad la aadaysaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka caamada ah oo iyagu aan wax baadhi karin, masaa-isha aan ka baaraandegi karin, shalay tadan qoyanay mise daraad wiil dhallinyaro ah baa Etoobiya wuxuu iiga soo diray WhatsAppka fariin iiga soo faray. Wuxuu yidhi: "Sheekh Umalow, horta murtad baa tahay, dhiiggaaguna waa bannaan yahay, kow, Ilaahayna janno ku gelin maayo, xaaraan bay jannadu kaa tahay. War maxaa dhacay? Nebigaad meel kaga dhacay. War bal ii soo sheega xaggeen kaga dhacay? Soo saas iyo saas maada dhih." Si fudud maana ka doodin inaan gaal ahay, kalama doodin.
Inaana jannada gelayninna kalama doodin iyo inaan gelayo toona, laakiin si fudud baan masaladii waxaan ugu diray axaadiista ku soo aroortay, waxaan u diray aqwaasha ahlulcilmiga, waxaan ku idhi meeshaa ka raadi. Wiilkii waa soo degay, ya waxay hadda ii maraysaa inuu soo gaadhay oo yidhaahdo sheekhow sidaasaan ahay, nin noocaasaan ahay, khayr allaha ku siiyo, bal muxuu ahay waan fiirinaya aqwaasha ahlulcilmiga, laakiin wax badan baa ii kordhay. Waxaa ii dambeeya marka dambe inaan dhahdo khaladkii ka laabo, Sheekh Umar janno ma geyn kartide, laakiin fi nihaaya markuu qanco inaan dhahdo masalada waad khaldantay. Marka masaladani waa masale noocaasa waay. Dadka caamada iyo dalabatulcilmiga waxaan dhihi lahaa masaa-isha noocan oo kale ah kutubta ku qoran, axaadiistu ku soo aroortay cilmiga ah, haddaad baadhi kartaanna walaalayaalow baadha, ka baaraandega, haddaydaan baadhi karayninna ka gaabsada ugu yaraan. Amaa inaad caytanto, aflagaadooto, wax xukunto, masaladana aadan aqoon u lahayn, wadaad gaabiyey aad ka dhegaysatay, khalis baad geli kartaa. Ninka aad caayaysana eed gaalaysiinaysana asaga danbaa ugu jirta masaladaa ogaada. Wadaadka la caayahaye, la aflaagaadaynaya, lagu xadgudbahaye, naarta la gelinayo, asaga danbaa ugu jirta. Yaa ajir buu guranayaa. Dadkao dhan hadday caayaan, adduunkao dhan wada caayo, asagu alxamdu lilaahi buu leeyahay. Ya dadku inay caytamaan alxamdulillah ku dhimay, lakiin ajir buu guranayaa, adiga unbaa khasaaraya. Saas daraaddeed caydii aflagaadada ha la iska daayo. Masaladu masale cilmi way, ciddii baadhi rabta ahlan wasahlan. Diyaar waxaan u ahay, diyaar waxaan ahay, caawa soo halkaa ma joogno, diyaar waxaan u ahay meel kasta ninkii culimaa oo igala niqaashaya masaladaa iyadaa, goobtuu joogo iyo xilligaa soo sheego. Dariiqooyinka iyo wadaadada la midka masaladan dooda ka qabay hal sanaad haysataan, hal sano soo baadha, kadibna baxhigeeda meeshaad doontaan inagu ballamiya, diyaar baan u ahay. Amaa fawdo la kiciyey iyo buuq la kiciyey inaan masaa'il cilmiga uga tanaasulno, dadkoo dhan haddaad soo kicisaan oo ummaddoo dhan aad wada kicisaan ood ra'yigooda beddeshaan, masale aan diin ahaan ugu qanacsanaya ka tanaasuli maayo. Waa ku dheganaanayaa ilaa aan wax iga qanciyo diiniyan aan arko. Taana intaas ayaan kaga baxayaa. Inay soo noqnoqotona runtii ma aha, laakiin waxaa laga dhigtay wax lagu dangaadho oo muxuu ahay awrka lagu kacsadaa laga dhigay. Haddaan ka bixi rabo oon gebagabayn rabno insha allahu tacaala barnaamijkii wakhtigaa inaga dhammaaday, waxaa soo baxay sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankeeda iyo dalkeedaasi baraarug baa jira runtii. Waa dal soo kacaya soona kabanaya, laakiin waxa ugu badanay haystaay waa laba mushkilo ama saddex mushkilo dheh. Ammaan darrada oo salka ku haysta ururkan Al-Shabaab. Qodobka labaad, dabaqad siyaasad ah, siyaasiyiin ah oo nafciyiin ah, dabaqad siyaasiyiin ah oo faasidiin ah oo nafciyiin ah. Dalka waxay u burburinayaan oo ay u baabi'inayaan keliyata inay iyagu nafci helaan, inay kursi helaan, inay xoole helaan. Caqabaadka ugu adagee dalka haystana waa siyaasiyiinta faasidiinta buu ka mid yahay. Annaga muxuu ahay siyaasi waxba aniga igalama jiro, siyaasi aniga ma shaxaado, xoolana kama raadsado. Haddaan u tagoon is aragnana naseexadii shareecadu i fartay baa naga dhaxaysa. Walaa mid halkan jooga, walaa mid Soomaaliya jooga, walaa mid meel kale jooga. Hadduu jiro wadaad shaxaado, aniga shaxaad uguma tago, shilina kama qaato, laakiin runtaa loo sheegi. Qodob waxa weeye siyaasiga faasidka ah ee dalka darabudhlaha ku haysta, waa qodob labaad waaye. Qodobka saddexaad ee waddanka ku fadhiya waxa weeyaan wacyi darrada bulshada waaye. Wacyigii bulshada hooseeya oo ninkii danaystaha ahaa uu isticmaalayo, mar uu qabyaalad ku kicinayo, mar uu yani wax kale ku abaabulayo, iyagii uu danahooda ku burburinayo. Siday horeyba u dhacday dalkan in lagu burburiyo magac qabaa'il, baa haddana waxaa lagu burburinaya rag masaalix leh oo haddana danahooda wata, laakiin shaatiyo kale u gashanaya. Bulshadiina wacyigeeda ayaa hooseeya oo muxuu ahaayey in badanoo ka mid ah inay wax fahmaan baa yar. Waxaan ku gabagabaynayaa fawaa'idda inooga soo baxday waxaa ka mid ah aayaddii qur-aanka waxay ahayd laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum.
Xaggay ku soo aroortay aayaddaasi? Fii qisati alifki, nabigeenna sal alla alay wasalam gurigiisii iyo xaasaskiisa markii lagu been abuurtay, khaasatan xaaskiisa Caaisha, dhowr iyo toban aayadood baa soo degtoo lagu beriyeelayo. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkaasi bilowgooda wuxuu yidhi: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Shar ha u malaynina, khayr bay idiin tahay. Ma gurigii nebiga lagu been abuurtay oo bil kaamil ah qas iyo rafaad ku jiray miyaa khayr ku jiraa? See khayr ugu jiraa waa oo imisaa khayr ka dhashay? Sax, shar waa ku jiraa, laakiin khayrka ka dhashay baa ka badan. Soo saas ma aha? Sidaas daraaddeed in muxaadaro la istaajiyo oo muxaadaro istaagtaayey nafciga nooga dhashay baa nooga badan. Waa ka weeye horta muxaadaradii alxamdulilah waan jeedinayoo jumhuur intii ka badan baa dhegaysatay oo telefishinkay ka baxday. Soo maa? Isbaktiibadu ma aha guri la caabuda ma ahee, garoon uun lays yidhi dadkay wada qaadi kartaaba ahe. Iyadii haddii qas galayna alxamdulilah meel ka ballaadhan bay ka baxday. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ilaahay fadligii waxaa inay muuqatay in dadka nagu tuhunsan inaan dhiigga ummadda daadinteeda fatwoonayno, inay iyagu carruurtii iyo dumarkii ay wejiga hore keeneen, ayaguna gadaal ka fadhiisteen, ciyaalkiiyo dumarkiina soo hormariyeen, qas iyo rabshado inay dhacaanna ku talagaleen, annaguna aan uga tanaasulnay inaan baajinno ruux muslima inay dhibaato gaadho. Waxaa iyadana ahayd faa'iide ahayd runtii oo ilaahay qadartiisaba ahayd, muxaadarada markii loo ballansanaa galabtii axadda ahayd, u fiirsada, haddaan la baajin lahayn roob baa baajin lahaa. Duhurka wax yar kadib roobkii bilowday ilaa fiidkii buu da'ayay. Marka waxaan is idhi, malaa muxaadarada haddiidaan baajin lahayn oo roob ku baajin lahaa, wadaadadu waxay dhihi lahayn roobkii samadii baan ku fasaxnay. Ya samadii baan ku soo fasaxno, annagaa kala tuuray bay dhihi lahaayeen. Markaasaa laga yaabaa inay khalad kale sii geli lahaayeen. Marka meeshaa waxaa ka soo baxay man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayra minhu. Shay haddaad ilaahay dartii uga tanaasusood uga tagto, wax ka fiican buu ilahay kugu bedelaa. Nabigaa sidaa yidhi sal alla alay wasalam. Soo maaritaan? Marka intaasi waa khulaasadii safartii iyo mulaaxadaadkeedii iyo maxaa ka dhashay. Muhiimaddii aan u tagnayna ilaahay fadligii waa noo xasishay. Warbixinteedoo kaamil oo tafaasiiloo dhammaystiranna berri galab baa ganacsatada loo baxan soo berri maahan, haa maya, sabtida galabtii baa loo ballansan yahay. Odayaashii raacay oo meeshan ka tegey oo Xaaji Abuukar, guddoomiye ku-xigeenkii masaajidkeenna, Xaaji Cabdullaahi Caray fadhiyan malina, waa odayaashii aan israacnay, Cabdinaasir Cabdi muxuu ahay isagana sidoo kale, iyo Cabdirasaaq muxuu aha Cabdiqaadir Sheekh Muumin iyo gabadh iyadana Shukri la yidhaahdo. Lixdaasaan ahayn. Ilaahay fadligii muhiimaddii aan u tagnay si fiican bay noogu soo dhacday, ammaanadiina waa gudanay. Ilaahay hanaga aqbalo, intii bixisayna ilaahay ka aqbalo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummad fara badan buu runtii dhibaatadii haysatay wax badan muxuu ahay kaga fududeeyey, intay dooniba ha dhannaato. Marka intaasi ayaan doonaya caawa inaan kusoo gabagabeeyo muxaadaradii ciwaankeedu ahaa safartii gurmadka iyo faa'iidooyinkeeda iyo duruusta ka dhashay iyo dilaalaadkeeda. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.